Halkan oo ah dugsigii dhexe ee Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Sool, waxaa degan, sida aa u jeedaan, qoysaska ka soo barakacay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood oo ay isku hor fadhiyaan ama ku dirirayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Waxaa naloo sheegay magaaladan Kalabaydh oo keliya inay ku soo qaxeen in ka badan 8500 oo qoys. Sida aad u jeedaan, dadku ma haystaan meel ay degaan. Waxa ay degan yihiin, waxay xirteen maryo si ay uga galaan qabowga habeenkii iyo qorraxda maalintii. Waxaan la hadalnay qaybtood oo ka hadlaya duruuftooda nololeed.
Anigu Laascaanood waxaan ka soo baxay markuu dagaalku soconaya 6 casho. Haddeerna 7 habeen, 14, 16 cashuu marayaa. Halkan waxaan joogay 9 habeen. Sagaalkaaba gidaar baan seexdaa, waana idin geynaya. Sagaalka habeenba gidaar reer dayrkii baanu seexanaa annakoo shan reera. Gogol lama haysano, waxaanu xidhanno ma haysano, wax la kariyo oo la cuno lama haysto. Dee xaaladda iyadu waa xaalad aad u adag. Guryaha iyagiina dee qof anigu hadda oo kale waa shaqaysan jiray, hiliblaan ahaa. Dadka xamaashaan ku jira, dadka qaarna Qardhuu ka dhacay, Garow ka dhacay, qaarna halkan ay joogaan. Waa ishaleeli weyne. Dhibaatada meesha taalla dee caalamka looga sheekayn maayo, waa ka odayaasha garaadadayadii, guddidayadii iyo cid waliba ay sheegayso oo 24-ka saacba dee ay la socdaan. Suxufiyiintu waa la socdaan, caalamkao dhan wuu la socdaa, Qaramada Midoobay, IGAD, cid kasta waa la socotaa. Hadda dhibaatada noogu darani waxaa weeye dee hoyla'aan aanaan hoy lahayn iyo anficii dee carruuraa la siinayo aan midna oolin. Hadda nabadgelyo dee waanu haysanaayo, halkan madfaca dee warwarkii raggii wuu ku maqan yahay meesha, dadku iyo carruurihii qaarba wuu ku maqan yahay. Laakiin waxaa noogu daran iminka duruuf adag baa nagu haysata dhulkan. Waxbarasho ma leh, iskuul ma leh, biyo ma leh. Dee Ilaahay un baanu ka dacweynay, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Maya nafarasha maya, cidina waxna lama soo gaadhin. Saanu u soo qaxnay baanu ku jiraa, saanu u soo qaxnay baanu ku jiraa. Cid wax noogu caawisay iyo cid wax nala soo gaadhay midna ma jirto. Xaaladda caafimaad dee ninkii iska caafimaad qabaana waa caafimaad qabaa, ninkii xanuunsanayaana wuu xanuunsanaya.
Soo barakacay magaalada Laascaanood ee lagaga soo caydhsaday madfaca ayaanu nahay. Waxaanu naallaa ka iskuulkii dhexe hoose ee Kalabaydh. Wallaahi intii awooddayada ahayd wayna taageereen, biyihii bay noo shubeen, iskuulladii baa naloo furay, aad iyo aad baa naloo soo dhoweeyey. Waa tuulo yar, ma wada kaafiyi karto. Waxa weeye dad 5000 ka badan baanu ku joognaa, ma wada kaafiyi karto. Waa tuulo yar, ma wada kaafiyi karto. Waxa weeye waxaanu halkan baaq uga jeedinayaa hay-adaha caalamiga ah, haddii eebba xaquuqal islaamka kuwa ka shaqeeya, kuwa Soomaaliyeed ee daafaha caalamka naga daawanaya. Waxaanu nahay dad aad iyo aad loo soo barakiciyey, dharkoodii ka soo cararay, hugoodii ka soo cararay, wixii ay cuni lahaayeen ka soo cararay, wax ay huwadaan aan sidan. Waxaanu nahay dad aad iyo aad u baahan caawimo uga baahan daafaha caalamka meel kastoo la joogo uga baahan. Waxa weeye xaalkan halkan uu yahay, wallaahi dee tuuladu aad iyo aad bay u dadaalaysaa, Ilaahay khayra siiya, aad bay u dadaalaysaa. Biyihii bay noo shubeen, dadka inta badani bannaanaday jiiftaa. Dugsi aan xabadi ka dhacayn, alxamdulilah. Dugsi aan madfac ka dhacayni, alxamdulilah. Ooyo waxaan ka imi 2 maalmood markii dagaalku socday ayaa waxa weeye gurigii madfac igaga soo dhacay. Waxa weeye waanu sigannay, Ilaahay waana bixiyey. Kii xigay waa dumay, kii kale igu dhowaa waa dumay, meel waliba way isqabsatay. Bannaankii baanu u bixi kari weynoo wiiftadii baanu ka wiiftadaa unbaa naga soo saartay iyo madfacaa dhakada nagaga imaanayaa naga soo saaray.
Laascaanood ma hanti miyaad ku lahayd, ma ka xoogsan jirtay?
Eedow, alxamdulilah, dee waxaanu nahay dadkaa Somaliland daciifisay ee baabiisay ee aan ma garanaysaa madaxa kor u qaadayn ee nagu gumaysanaysay, oo waxa weeye waxgaradkayagii, caaqiladayadii, waxgaradkayagii, kii jaamacadda ku jiray, kii waxgaradka ahaa ee magaalada indhaha u ahaa, intaba Somaliland indhaha ka tuurtay. Waxa weeye waxaa naga soo saaray magaaladii Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ninka la yaa Taani Nuux Taani. Waxaa naga soo saaray nimanka Somaliland u xooga badan. Ciidamay noo dalbadeen, madaafiic bay nala dhaceen. Horena 100 150 waxgarad ama jaamacado ayaa waxa weeye magaalada lagu dilay. Wixiina dhibaatadii markii dambe way sii xoogaysatay, wayna laayeen, waana dileen, dumarkiibay dileen. Hadda haddaan is idhaahdo danihiinna ka hadla oo aanu hadla, qofka habeenkii baa loo soo madax duuban jiray, dabadeedna waa la dili jiray. Mid kastoo ra'yigiisa ka hadla oo is yidhaahda maanta dee dhibaatadan u adkaysan weyna, u adkaysan maysaane, bar maalinkan maanta bardantiinna ka hadlaba, habeenkii baa madaxa loo soo duuban jiray oo qam laga siin jiray. Anigaygaa run markaan kuu sheego, waddadaa la ii galay, waan sigtay, waa lay caydhsaday, Ilaahay baa iga bixiyey, Ilaahay baa iga bixiyey. Anigaygaa kula hadlaya haweenka markaan ka hadalay dactaradana haysata, dhibaatadana haysata ee Somaliland noo geysanayso. Waxaan caalamka u sheegayaa, waxa weeye, waxaan caalamka u sheegayaa inaannu dhibaato Somaliland naga haysay, madaafiicdeedii, dhibaatadeedii aanu bannaankaa la hoganayno oo dhaxantaa u jiifsanayno. Waxaanu huwanna ma haysanno, waxaanu goglanna ma haysanno, waxayagii bannaan baanu kaga nimi, maryo ma sidanno. Aad iyo aad baa waxa weeye dhibaato weyn inooga haysataa. Caalamka waxaanu u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeed meel kastay maqlayaan, inaannu dhibaato weyn qabno, bannaankaa hoganayno, dhaxantaa jiifsanayno, waxa weeye kuwa ku dhintay.